Xildhibaanad Ilhaan Cumar waxay ka badbaaday qorshe halis ah oo la doonayay in lagu qaarijiyo xilli ee khudbad ay jeedinaysay uu weerar uu ku qaaday nin hubeysan. Xogihii u dambeeyey baaritaano ay sameeyeen ciidamada booliiska ee gobolka Minnesota ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo xildhibaanad Ilhaan Cumar oo war la yaab leh kasoo saartay kadib markii nin hubeysan uu weerar uu ka qaaday. Waxaa sidoo kale halkan idinkugu soo gudbin doonaa golaha shacabka oo maanta laga cabsi qabo in gacanka hadal uu ka dhex dhaco. Xalay xildhibaanada mucaaradka waxay yeesheen kulan xasaasi ah, islamarkaana dhaar ayay hawada u mariyeen gudoomiyaha golaha shacabka, iyagoona ku dhaartay in wixii maanta ka dhex dhaco golaha shacabka mas-uuliyadeeda uu qaadan doono gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Xogihii u dambeeyey kulanka xalay dhacay, sidoo kale faahfaahinada kala duwan ee kasoo baxaya ee dilka ay ka badbaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa halkaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dhigan baleelka furasi kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabnay xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan kuwooda mucaaradka, xalay waxay magaalada caasimada ee Muqdisho ay ku yeesheen kulan xasaasi ah ay ugu hadlayeen cutubyo la doonayo in wax kabedel lagu sameeyo, kaasi oo ka tirsan dastuurka dalka ee Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa si aada uga soo horjeestay wax kabedelka dastuurkaasi, iyadoo sidoo kale ay si aada uga soo horjeesteen in muddo hal bil ah lagu daro golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo muddo xileedkiisa uu soo idlaaday amaba maalmo ay ka harsan yihiin. Waxa ay sheegeen xildhibaanadan mucaaradka oo ay wehlinayaan golaha samata bixinta Soomaaliyeed in marnaba aysan ogolaan doonin in wax kabedel lagu sameeyo cutubyo ka tirsan ee dastuurka dalka. Waxay fariin hanjabaad ay hawada u mariyeen gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyagoona ku dhaartay in wixii maanta ka dhexdhaca golaha shacabka dhexdiisa mas-uuliyadeeda uu qaadan doono Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo fariin toos ah u diray gudoomiyaha golaha shacabka. Hal mar waxaan isla daawanaynaa xildhibaanada hadaladooda, kadibna waxaan aadi doonaa xildhibaanada Ilhaan Cumar oo ka badbaaday qorshaha dilka.
Caalamka oo dhanna ha ogaado, biri baarlamaankayna wixii ka dhaco Aadan Maxamed Nuuraa sabab u noqonaya, asaga ayaana dembiil u noqonaya. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Berrito halkaa wixii ka dhaca, xildhibaanada isku dagaali doona iyo wixii halkaas ka yimaada iyo wixii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed baarlamaankooda lagu kala kaxayo, mas-uuliyaddooda waxaa qaadan doona guddoonka hadda xilku kasii dhammaanayo oo bisha u hartay, iyagaa qaadan doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Baarlamaanka Soomaaliyeedna kama ka shaqeeyo arrimaha adiga muxuu ahay danahaada iyo xilka aad ku dheeraysanayso. Waxaasoo dhan waxaan ku laqaynaa berrito Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha baarlamaanka, baarlamaankaa isku dili. Kuwa aada shilmaadka yaryarka ah gacanta laga siiya ee aada muxuu ahaay hordhigga kasoo dhiginaysana, yaanan baarlamaanka magaciisa yaan la dili. Berrito waad ogtihiin xildhibaanada Soomaaliyeed guud ahaan 329-ka waa ay og yihiin inay afartii cutub oo horo ay taagan tahay oo ha laga noqdo, oo Xasan Sheekh ruuxiisa asqaar ka noqday. Aabe tii madaxweynaha waxaa dooranaya shacabka ma ka noqonino, isagoo isagoon weliba lala gorgortamay. Maanta ma haddana shan cutub oo kale ayaan haddana aan dhahnaa waktiga aan ku dilnaa. Ummadda Soomaaliyeed eena dooratay xaq miya inaan waktigii aan loogu talagalay inaan ugu shaqayno inaan ka dilno, oo maalinba aan sidii maxaa ahay wax wareere qaba camal aan dabadeena ku wareegano, meeshii shalay aan kasoo kacnay inaan maanta u noqon? Sax maaha. Madaxweynuhu ujeedada uu ka leeyahay waa in uu ku gorgortamo oo baafarson ka dhigtay aad in sharci muxuu ahay labada bilood oo ugu horeysa bese la keeni karo. Iska dhaaf labadii bilooda, afartii bilooda ayaa beri noogu egtay. Marka dastuurkan aad kasoo qaaday madaxweyne Xasan Sheikh ee muxuu ahay guddiyadiisa ay kala jaban yihiin, ee gobolladii dalka kuwii xataa idinka idinku xisbiga ahaa guddigooda ay qaylinayeen, ee Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan tahay, Somaliland ay maanta waa go'on ay leedahay, dalkii maan sii kala goynaa? Xildhibaano, aqligeenna iyo maskaxdeenna waa ina shaqaysaa, waa inaan u daqanaa dalkan anuga aan u dhaaranay oo aan muxuu ahay aan go'aansanay inaan kala aan badbaadino, kii maqana aan isku soo celino. Waxaad arkaysiin dowlad gobole muxuu ahay Somaliland Dadka waa go-ona markay dhaheen dadaa caynaya, war caytin maa lagu soo noqdaa? Ilaahay aan idinku dhaari, qofaa caynaya. Waxaasoo dhan waxay dowlad xumaday tilmaamayey, waxa dadka kala geeyay tilmaamayey. Inta hertay yaan la kala dirin. Berrito baarlamaanka wixii ka dhaco, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo hal bil bisha 14-ka bisha Abriil ayay ugu eg tahay waqtigiisa, 14-ka Abriil ay ugu eg tahay. Aadan Maxamed Nuurow, haddii doonayso inaad ummadda Soomaaliyeed sumcad aad kusii yeelitid, maanta adduunyadana waadna maqlay, caalamka oo dhanna ha ogaado, biri baarlamaankayna wixii ka dhaco Aadan Maxamed Nuuraa sabab u noqonaya, asaga ayaana dembiil u noqonaya. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inuu Soomaali kala qaybiyey, inuu dastuurkii aan ognahay afartii cutub oo beenta ahaa oo hadda ka horna la ansixinayay si jujuuba lagu ansixiyey, maanta oo la rabay Soomaali in la isku keeno oo gogol la dhigay 1da February, guddoonka aan ognahay waxa uu ka shaqeeyo iyo madaxweynaha Soomaaliya oo wakhtigiisu hadda uu gabaabsiga yahay, waa ayaan darro ummadda Soomaaliyeed iyadoo abaar ku jirta oo colaad ku jirta in lasii kala qaybiyo. Oo aanu ognahay in shalay xaaladihii jiray oo guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddigii dastuurka ay dhaheen qayb kaba nihin, maantana ay hadleen xubnihii ka socday maamul goboleedada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo xubintii Somaliland iyo South West. Waxaa kaloo ayaan darro ah baraha bulshada ku arkayseen inay soo qorayeen wax laga xumaado ah inay dhahaan maamuladii kale Jubbaland iyo Puntland si online bay uga qayb qaateen. Meeshaas waxay ku tusinaysaa inuu madaxweynaha iyo guddoonku ay rabaan Soomaaliya inay sii kala diraan oo baarlamaankana ay sii kala diraan. Waxaanu leenahay siduu sharcigu qabo, sideedaba baasaboorka waxaa ognahay haddii 6 bilood u harto laguma dhoofo. Baarlamaan ay maalin u hartay, annaga beri baa noo hartay oo kalfadhigayga sideedaad beri buu ku egyahay. Waxa weeye berri inuu baarlamaankaas wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya guddoonka. Soomaalidu waxay tiraahdaa markuu geelu ciin daaqo baa loo yaabaa. Guddoonka waxaan leenahay wax badan baa kusoo caanamaasheen iyadoo la qaylinaayo oo la buuqaayo inaad dubbaha ku dhufataan. Maanta tii hore maaha. Maanta waxaa noqonaysaa haddii beri tallaabadaa lagu dhaqaaqo in baarlamaanku kala jabo oo guddoon la doorto oo halkaa dowladnimadii Soomaaliya jamhuuriyaddii saddexaad ay ku burburto. Aadan Madoobena dhaqan buu u leeyahay. Hadda ka hor markuu guddoonka ahaa wuu kala diray, maantana tii buu nagu wadaa, laakiin gacantaanu ka qabanaynaa berito. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, berri wixii halkaa ka dhaca guddoonka mas-uul ka ah oo qaadanaya, sababtoo ah isaga ayaa wuxuu soo diray ajando sharci darro ah iyo waxaan laga shaqaynin iyo dastuur ay runtii aan ognahay Soomaali shalay inay ku kala tagtay sanad ka hor wixii ka dhacay aan ognahay. Marka anu waxaan kusoo gabagabaynayaa oo nuxurka shirka kana uu ahaa inaan berrito halkaa wixii ka dhaca xildhibaanada isku dagaali doona iyo wixii halkaas ka yimaada iyo wixii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed baarlamaankooda lagu kala kaxayo, mas-uuliyaddooda waxaa qaadan doona guddoonka hadda xilku kasii dhammaanayo oo bisha u hartay, iyagaa qaadan doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Baarlamaanku waxaynu ku jirnaa muddaxileedkeenu, waxaynu ku jirnaa gawaabsi ama guud ahaanba muddaxileedka hay-adaha dowladda, haddaynu nahay sharci dejinta iyo fulintaba. Annaga sharci dejinta ugu horeyn, muddaxileedkeenu wuxuu ku egyahay sanadkan 2026 February 15-keeda. Wasaad ogtihiin, maantadan la joogana dalku duruufaha iyo xaaladaha ku sugan yahan ogtihiinoo maanta ma jiro wax u diyaarsan ama xaalad kala guuri dalka lagu samata bixi karo. Marka saas darteeda waxaa muhiimeed inaan wax iska weydiino. Waxaan kaloo rabaa inaan maxay tolo pointigeyga labaad ka dhigo. Saad ka warhaysaanba maanta ama aad la socoteen ama 24-ka sac ugu dambeeyey, waxaa jiray xaalad cakiran ayay marayeen guddiga, khilaaf xoogan oo ka dhexeeyey guddiga dabagalka la socodka ee maxay tolo arrimaha dastuurka ah, hadday ahaan lahay kuwa baarlamaanka iyo OIC da kuwa la dhaho ama IGRI kuwa la yiraahdaba. Saad ogtihiinba, 24-ka saac ugu dambeeyey waxaa mataqaanaa khilaaf aada u xoogan uu ka jirayba xanaanka iyo sida wax lagu socodsiinayay. Maanta u dambeysay waxaad arkayseen in xubnaha wakiilada ka ah isteedyadu Inay mowqifkooda sheegeen. Annagu haddaan nahay baarlamaankona, hadda waxaan ka tashanaya inaan caawa halkan u joognana fariin si sharci daro ah noogu soo direen guddoonka galabta markay ahayd saacaddu 5tii oo daqiiqado dhiman, kaasoo lagu lahaa kulan ayaa jira bilitole baarlamaanka looga hadlaya arrimaha wax ka bedelka dastuurka. Saad ogtihiinba ama aan rabno inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, waxa waaye annagu haddaanu nahay hay-adaha sharci dejinta, marka hore horta inaan annagu iska bilaabno waaye toosinta iyo sharciga inaan ilaalino. Annaga hay-adda ugu sareysa sharcigaan dalka ilaalinaynin, guddoonkeenaan ilaalinaynin. Maxay toole waxa waaye arrimaha laga hadlaya dastuurkii, waxyaalaha oo maxay toole khilaafaadka weyn oo dalka maanta ay hogga kasii ridayo, inaan annagu aan oga sii darno maaha. Aniga marka waxaan rabaa inaan warkeyga saaxiibada anoo u hambalina inaan kusoo koobo muhiimaddu inaan ka hadlo caawa ahayd kulanka ay isugu yimaadeen xildhibaanada ee mooshinka saxiixay, taasoo muhiimadeeduna ahayd toosinta waxyaalaha guddoonka sharci darrada ay ku dhaqayaan baarlamaanka.
Markana waxaan aadaynaa xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada ee Mareykanka oo xalay ka badbaaday qorsho halis ah oo la doonayay in lagu qaarijiyo. Waxaa arintan ay ka dhex dhacday xili ay khudbad ay ka jeedinaysay kulan dadweyne oo ka dhacay gobolka Minnesota. Xildhibaanad Ilhaan Cumar intii ay ku guda jirtay jeedinta khudbadeeda, waxay diiradda ay saaraysay amaba weerar afka ay ku qaadaysay ciidanka ICE ee falalka xadgudubyada ka dhex wada gobolka Minnesota, islamarkaana sida tooska u bartilmaameysanaya dadka aan waxba galabsanin, halkaasina ay ugu geysanayaan dilal, iyadoo horey ee ciidanka ICE ee halkaasi ay ka geysteen gabodfalo ka dhan ah bini'aadanimada. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo khudbad jeedinaysay islamarkaana ee ku sugneyd goob dadweyne ayaa waxaa mar qura weerar lama filaan ah ku qaaday nin ka mid ahaa dadkii goobta ku sugnaa, isagoo mar qura kusoo cararay dhanka Ilhaan Cumar, gaar ahaan masraxa ay khudbadda ay ka jeedinaysay. Waxaana la sheegay inuu ku buufiyey wax loo malaynayo inay yihiin sun ur badan, iyadoona wararka qaar soo baxayana ay sheegayeen inuu sidoo kale uu gacanta uu ku watay cirbad sun ah oo uu doonayay in Ilhaan Cumar uu ku mudo, balse laga hortagay. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa muujisay adkeysi, geesinimo iyo sidoo kale ku dhiiranaan, iyadoona durba markii uu ninka uu dhankeeda usoo cararay iyadana tallaabooyin ay horey ugu qaaday, islamarkaana ay gacanta ku taagaysay ay dooneysay in ninkaasi nafsadeeda usoo bareeray ay iska celiso. Balse durba waxaa ka hortagay ciidankii ku sugnaa ee booliiska ee goobta masraxa ee xafladda ay ka socotay, waxaana ay sameeyeen in ninkii ay gacanta ay ku dhigeen. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan muuqaalkan, ayaa waxa uu muujinayay sida falka uu u dhacay, islamarkaana waxaa laga dhex arkayay in xildhibaanad Ilhaan Cumar oo khudbadda wadata, ninkaana kasoo kacaya kursiga hore, islamarkaana usoo cararaya dhanka xildhibaanad Ilhaan Cumar, iyadana ay geesinimo ay muujiso ka hortagtay, balse nin kale oo kamid ahaa dadka goobta ku sugan uu ka hortagay, islamarkaana ninka uu qabtay. Waxaana wixii intaasi ka dambeeyey xildhibaanad Ilhaan Cumar markii ay aragtay in ninka laga qabtay islamarkaana laga celiyey, iyadoo oo deganaan ka muuqata, waxa ay sii wadatay khudbadeedi. Waxaa sidoo kale Ilhaan Cumar weerar ay isku hayaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, isagoo horey u sheegay in xildhibaaneed Ilhaan Cumar ee la doonayo amaba dib loogu celiyo dalkeeda, balse Ilhaan Cumar ayaa waxay tahay gabar geesi ah, adkeysi leh iyo ku dhiiranaan. Waxay sheegtay in qorshahan halista ah ee ninkan uu Ilhaan Cumar nafsadeeda uu ku qaarijin rabay uu yahay mid lasoo diyaariyey, islamarkaana la qorsheynayay in iyada lagu qaarijin rabo, islamarkaana madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ay ku sheegtay inuu kaalin uu ku lahaa. Waxaa sidoo kale warar soo baxaya ay sheegayaan in booliiska gobolka Minnesota ay gacanta ay ku dhigeen ninkan, islamarkaana baaritaano ay ku wadaan. Waxaa sidoo kale booliiskii ku sugnaa hoolka ay xafladda ay ka socotay oo dadweynaha ay ku sugnaayeen walxihii uu buufiyey la qaaday, islamarkaana baaritaano lagu wado. Haddaba ninkan waxaa la isweydiinayaa muxuu ka damacsanaa xildhibaanada Ilhaan Cumar? Inkastoo qorshihiisa halista badnaa laga hortagay, haddana wararka qaar waxay sheegayaan in ninkan uu kusoo talagalay in goobta uu nolosha ugu dhaafiyo xildhibaanada Ilhaan Cumar. Waxaa socdo baaritaanadii ugu dambeeyey. Wixii kusoo kordhana halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysa uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, subscribe inoo dhegan, baleelka furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada.